Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku eedeeyey xukuumadda talada haysa in ay gacan togaaleynaysa warbaahinta madaxa bannaan oo kow ka ahayd, buu yidhi, meelaha lagu majeerto hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland. Waxaanu dhinaca kale warbaahinta u soo jeediyey in ay ka digtoonaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Hadalkan ayuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ka jeediyey madal ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee dalladda SONYO iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay inuu hogaamiyo dalladaasi.
Somaliland waxyaabaha lagu majiirto waxaa ka mid ah saxaafad madax bannaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo dhammaan reer Somalilandba inaynu siino saxaafadda madax bannaanida uu siiyey dastuurku. Waxaa lagu tilmaamaa mar kasta inay tahay saxaafaddu awoodda afraad ee qaran kastaa leeyahay. Iyagana waxaanu ku bogaadinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay ku dhaqmaan anshaxa saxaafadda haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu ka hadlay ballanqaadyo ay hore xukuumaddu ugu qaaday dhismaha garoon ku yaala Laascaanooda iyo sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Waxaanuu yidhi:
Guddoomiyuhu laba waxbaa ka soo qaadanaya khudbaddiisii oo waxyaabihii aan u qabsoomin ka mid ah. Mid waa garoonkii Laascaanood, midna waa sanduuqa iyo siduu uga warramay. Labadaaba waxaan hal erey baan ku koobi lahaayo. Wuxuu ka guddoomiyaha ka muuqday hadalkiisa, inkastoo wasiiradduna ka hadashay, in xukuumaddu la meereysanaysay saddexdaas sano sanduuqa. Marka waxaa la garoonka iyo sanduuqa waa la meeraysiga ha ka saarta xukuumaddu.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bilowgii muddo xileedkiisa ku dhawaaqay in ay xukuumaddu si weyn isu barbartaagi doonto dhallinyarada. Waxaanu xilligaasi xusay in ay samayn doonaan sanduuq dhaqaale loogu ururin doono dhallinyarada si loo horumariyo. Najaxdaan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.
Waa muhiim meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.